Walaal, aniga Maxamed Daar Jaac baa lay dhahaa.
Oo joogaalkee?
Wuxuu joogaa degmada Milxo ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Oo ah goobta wiilku ku xayiran yahay ee uu godka ku dhacay.
Haa, meeshaa godku ka qodan yahay baan joogaa.
Haye, bal xaaladda nooga warran, sidee wuxu dhaceen?
Walaale, waxa u dhaceen meeshan waa dahab baa laga qodaa, godad aada u dhaadheer oo maxaan ku idhahdaa muddo hadeer dee ilaa 6 sano ah baa dahab laga guranayay, ilaa 7 sano meelaha. Godad aada u dhaadheer oo ilaa 40 mitir ilaa dhowr iyo 40 mitir hoos u qodan. God ka mida oo xalay rag dhalinyara ay ka shaqaynayaan oo dahab ka guranayaan, adigu godkaas kolley 30 meelahaasuu qodnaa saan filayo, kolley dhowr iyo 20 meelaha ilaa 30 inuu gaaray in kale anugu markii mitir ma saarin. Godkaa rag badan oo dhalinyara baa ka shaqaysanayay, godadkaa meeshan ka qodan buu ka mid ahaa. Marka dabadeedna xilli laga soo baxbaxay oo raggii kale ka soo baxeen oo ninkaa keliya ku jiro baa godkii dumay. Marka ninkaasaa ku jiray. Kadib hadduu dumay xilli 12-kii habeennimo meelahaasa bay ahayd. Ilaa xilligaa ciiddii ninkaa ku duntay baa ilaa iyo xilligan la qodayaa. Dadka qodayaana waa rag ilaa gaaraya kolley ilaa 600 oo nin oo dee isu dhaafayo, qaybna ogada joogto, marba raac baa gelaya, ma garan.
Marka qofkuba ma aha qof godka ku dhacaya, waa qof godkii ku dumay oo uu ku aasan yahay godkii.
Waa Dadkii ka shaqaysanayay buu ka mid ahaa, kuma uu dhicina, waa dad ka shaqaysanaya dahabka guranayay.
Haa, marka godka gudihiisii ma ciiddii baa kor martay mise isagii uu muuqdaayo nolol baa ku aragtaan?
Maya walaal, isagii ma aragnay, ciid baa kor martay weliba in doora de wax iska weynaaday, ilaa 20 mitir buu awdmay, ma garan.
Marka
Godkiiba wax yar baa kasoo harmay, kasoo haray, waa duugmay godku, aad buu u duugmay.
Marka ilaa iyo hadda dadaalada aad wadaanee badbaadada bal maxaa idinka qabsoomay, halkee wax marinaysaan?
Walaalow, kolley haddeer waa ku dhowaayay, intii badnayd waan qaadnay ciiddii, wiishash fara badan baa ku jira. Marka ummad badan baa ka shaqaynaysa meesha haddeer. Godkii xoogaa dee awel inta sare wuu ka ballaaraayo, haddeer intii yarayd oo ururta ahayd ee hoose ninku ku jiray baa lagu dhow yahay. Wakti dhow baan rajaynaynaa kolley in la gaaro, intii waa lagu dhow yahay haddeer.
Marka rajadu waa sidee? Tilmaamo in nolol lagu gaari karo muuqdaa maidin ma jiraan?
Walaalow, ma malayn karo, dee Ilaahay baa horta badbaadahaya, laakiinse ninka ciidda intaa tiro la-eg ee awdan anigu nolol ku malayn maayo, nolol in loogu tegayo malayn maayo. Xalay 12-kii godkaa dumistiisu ninkaa ku dumay, maantana aynu haddeer marayno 1-dii iyo barkii baan umalaynaya saacaddu inay marayso xilligan annaga xaggeeda duhurnimo. Marka xilliyadaasay maraysaa. Walaalow, anigu malayn maayo, laakiinse qofka dee tiisu hadday ajashiisu nooshahay de waa suurtagal, balse anigu malayn maayo nolol in loogu tegayo.
Marka bal ilaa iyo hadda cidaha gargaarka wadaa ee filashadiinu waa sidee? Ilaa inteebaa isleediin waa ku gaari kartaan?
Aad baa loo dadaalaya, aad baa loo dadaalaya. Waa degmo weyn, ummad fara badan baa joogta, ummadda dahabka ka shaqaysataa joogta. Marka godka uun dee baa cidhiira xoogaa yar ee dee khalqiga jooga khalqi yar maaha, waana dee ummad isxilqaantay ee ummadii deegaanka joogtay ee maxaan ku idhahdaay ku dadaalaya qofkan ama nolol ha ugu tageen ama meyd ahaanba ha ugu tageen. Sidii loo soo saari lahaa baa laysu xilqaamay. Qalab baa ku jira, wiishash baa jira oo ciidda guraya o daldalaya. Marka abeeshanka caynkaasaa loo wadaa. Dee aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa, laakiinse dee say nolol loogu tegi doono in kale Ilaahay ba u qarayna. Anagu se uma haysto in nolol loogu tegayo ninka intaas halkaa ku awdan ciidda intan tira leekana ku dhacday.
Marka godadkaasi ma joogtaa inay sidaa u dumaan mise waa markii ugu horreysay xaaladdan aad?
Maya walaale, way dhacday, way dhacday. Tira adeer aanan tiradeeda koobi karin, kolley intaan garanayo ilaa saddex qof baan hubaa inta dhimashadu, ninkana ku saddexa ma iyo saddex nin oo kale oo shaqaalaha Oromo ah. War ilaa 10 bay ku dhow yihiin dadka ku dhintay godadka.
Marka godadkaas qofku isagoo gudaha ugu jiruunbaa qaybtii uu soo dhaafay ee ka sarraysay soo dumaysaa.
Iyagoo gudaha ku jira oo meel hoose ku jira oo xarkaa loogu degaa inta badan, ama dhul jaranjarooyin oo loo sameeyey baa laga xarkaa lagu degaa oo la qabsadaa, ama wiishash baa rogo rogo oo dadka hoos geeya. Marka iyadoo hoosta lagu jiro buu kor ka soo dumaayo oo ku masaxmaada de.
Marka xaaladda deegaanka iska burciid oo aan ahayn deegaan dhagaxu badan.
Ha, marka aniyahow kulley arrintaasu dee xoogaa meeshan de maamul dhabi jiro, dad dee shacabaa iska degan oo.
Marka bal ilaa iyo hadda godadka iyo maamulka deegaanka iyo bal sidee xaalkaa wax looga qabtaa, sidee loo arkaa?
Wallahi de waxaa loo xaliyaa dadka jooga unbaa wixii dhib oo yimaada isu xilqaama oo xaliya. Hadda siday u xallin karaan ma garanaysaa? Dee wixii ma garanaysaa wax badan dee baa maamulku iska baari karaa baan jirin, ma ogtahay.
Maxamed Siciid Cali in ka badan 24 saac ayuu ku jiraa god dahab oo ku dumay oo ku yaala deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Tan iyo xalay markii uu wiilka dhallinyarada godka ku dhacay, waxaa socotay dadaallo ay wadaan dadka deegaanku, kuwaasoo ay ku samata bixinayaan xaaladda hubanti la'aaneed ee uu Maxamed ku sugan yahay. Dhammaan waxaa goobta lasoo dhoobay wixii gaadiid lagu shaqaynayay, mase jirto wax natiijo oo laga gaaray weli. Weli ma jirto gurmad dowladeed oo soo gaaray dadka tan iyo xalay la daaladhacaya rafaadka iyo qodista godkan. Sidan oo kale waxaa dhowr jeer dad kala duwan iyaga oo nool ugu dumeen buuraleyda Calmadow ee deegaanka Milxo, kuwaasi oo kadib lagu duugay maadaama aysan jirin tallaabooyin lagu badbaadin karo arrintani. Tallaabadan oo soo noqnoqotay ayaan jirin wax natiijo oo weli laga gaaray.
Waa kala haraysaa waxaa. Ma arkaysaa dahabka ها وكا والله.
The third one is a quartz vein. Quartz.
Waa madow, laakiin saa muuqaalo dayac wey. Ma ku dhawaanaysa? Taas maalin hadday ahaan lahayn dhar ay noqon lahayn.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud.